Mid ka mid a meheradaha lagu iibiyo kalluunka ee suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa oo aanu booqannay ayaanu wax ka weydiinay faa'iidada uu leeyahay kalluunku iyo sida ay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa u isticmaalaan kalluunka, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Su-aal aad ballaadhan baa la weydiiyey, kalluunka sida loo isticmaalo iyo faa'iidadiisa, faa'iidooyinkiisa. Kolley faa'iidooyinkiisu wuxuu u baahan yahay inaan uun xoogay ka tilmaamo halka loo marayo faa'iidooyinkiisa, cidda tilmaami karta ama ay ahayd inay bulshada u faa'iideyso oo uu xaq ugu leeyahay khayraadka dalku. Haddaan usoo noqdo kalluunka sida loo isticmaalo hadeer, kalluunku waxa weeyaan horta waa khayraad ballaaran oo Allah subxana wa tacaala inagu manaystay. Dadkeenuna kumay tababarnayn kalluunka, hadday tahay qaab qabashadiisa iyo hadday tahay qaab isticmaalkiisa iyo hadday tahay iibintiisaba, intuba wax maalinta ka dambeysa soo kobcaysa. Haddii aan su-aasheeda aan ku socdo, kalluunku maalin maalin kuma darsanayo, aad bay dadku u fahmayaan, baahidiisuna way kordhaysaa. Saas darteed, maadaamay baahidiisu kordhay, waxay ku qasban tahay gaadiidleyda badda. Annagu waxaan nahay iibiyayaal. Gaadiidleyda badda ee kalluumaysatada ee kalluunka soo saarta waxay ku qasban yihiin inay baahidayada daboolaan, ay maalin iyo habeenna soo saaraan kalluun fresh ah, uu kalluunku caasimadda maalin iyo habeenba soo galo, uu dabeetana waxa weeyaan dadku ay baahida dadka kabaan. Aad iyo aad bay ugu qasban yihiin. Annana saan dareemayno, maalin maalin ka dambeysa wuu sii kordhayaa kalluunku, waayo marxalado fara badan buu soo maray oo kala gedisan. Waqtiyada qaar waxaa jirtay aan xasuusan karo, waqtiyadii aanu kalluunka bilownay 18-kii, waxaanu ku bilownay suuqa oo kale inaanu u dubno, aanu qiimo yaroo jaban ka iibino, dadka 500 oo shilin ka iibino, ciyaal iskuulka iskuullada kaga iibino. Dabeetana fariintii u weyneeda aan qiyaasi kara inay bulshada gaadhay waxay ka tegtay ciyaal iskuulka. Ciyaal iskuulkii arkay kalluun jaban oo laf leh, halka ay waalidiintu kalluun marka la yidhaahdo ay laf soo xasuustaan, waayo dee iyaga laftirkoogu wuxuun bay ka warqabeen kalluun dee aad u lafa badan. Iminka baahidaa keentay in kalluun bilaa lafa oo nadiifa oo noocyada ay doonaan, itemka ay doonaan, systemka ay doonaan oo casriya ay helaan, baahidaa keentay. Haddaan sawirkaygii hore aan soo muujinayay aan ku noqdo ee ciyaal iskuulka, waxaa dhacday ciyaal iskuulku inay berigoogii yaraa 500 oo kalluun helaan oo basbaasaysan. Dabeetana maalintii jimcaha aynu dhaqanka u lahayn inay dumarku adeega ay doonaan nafaqo ama hilib oo kale ama kalluun oo kale, in hooyadii iyo awlaaddii ay isku qabsatay iyadoo aabihii guriga joogo, hilib baan soo iibinaya, kalluun soo iibi, oo aabihiina u codeeyay uu hooyada ku yidhaahdo carruurta kalluun soo iibi. Markay islaantu tiraahdo kalluunku waa qodax buu leeyahay, carruurtuna ay tilmaamaan inay maalin kastaba cunaan oo uu bilaalaf yahay. Markaa saas awgeed juhdi fara badan baan soo gelinay siday bulshadu u baran lahayd kalluunka, iyadoonu maanta aanu marayno marxaladaas aanu boqolaalka kiilo aanu bulshada gaarsiinayno. Waxaanan tilmaamayaa inaan maalin maalin ku darsanayno. Kalluunku baahideedu ku xidhan yahay. Wuxuu noo yimaada toddobaadkii afar jeer buu noo yimaadaa ilaa shan jeer. Saas awgeed si wacan buu u socdaa, halkaas ka garanaysaa inuu kalluunku si fiican u socdo.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa.